Kalarku marka wuu isku soo baxaya, wuuna isbilaya, si qurux badanna wuu kuugu soo baxaya, maasha Allah, oo isha soo jiidanaysa. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada khayaarta sharafta le. Ugu horeyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed suubaneena sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad ku waara. Maanta markii kuugu horreysay hadday tahay oo channelkeena ama videogeena kusoo gaara, subscribe noo saar, gambaleelka furasay kusoo gaaran wax kastoon soo gelino. Maanta labaniyad ayaan sameysanayna qurux badan, maasha Allah tabaaraka. Videoga intiisa kale way iga goday. Marka waxaan kusoo shubtay digsigan 2 qaado oo labaniyad ah iyo 3 koob oo caana, 1 koob oo biyaah, 2 qaado oo sokora iyo carfiso ama faniilo kaad u taqaano. Intaas ayaan isku qasnay, dabka ayaan saarnay. Marka hore aad isku darsanayso, dabka ha iska saarin, intay dhulka yaalaan isku darso. Labaniyada buurbuurka iyo burlaqanku ha ka baabao, maasha Allah. Dabkaad saaraysaa ilaa 15 daqiiqo, 10 daqiiqo inta udhexaysaad ku haynaysaa. Markay sidaa guduudka oo maasha Allahda kuu noqoto, jaalaha ah, jaale saa-id ay kuu noqonaysaa. Dad ayaa waxay yiraahdaan masaafraan baa ku dartay, ma kalar baa ku dartay? May, labaniyadu ayadaa sidaa u eg, kuma darin. Hadda baaquliyaasha ayaan soo qaadanaynaa, baaquliyaashaan ku shushubaynaa insha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa kareemkan ayaan soo qaadanaya. Kareemkan waa kareemka keega iyo lagu buufiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Wax yar ayaan ka isticmaalaya, wax saa u badan kama isticmaalayo. Kadibna waxaan sameyneynaa, waa xurbinaysaa. Markaad xurbiso ama aada blanderka kusoo garaacdo, birta wax lagu mashinta wax lagu xurbiyo kusoo garaacdo, baaquligaas ayaa waxaan kusoo shubtay kalarka budada oo cuntada lagu darsado oo guduud ah, waxyaroo kalara. Kadibna maxaa ku darsanaya? Kareenkii baan ku darsanayaa aan soo buufsaday oon soo diyaarsaday. Waa isku qasaya. Waxaan rabaa in uu ii noqdo kalar qurux badan, maasha Allah. Bacdaasaan kusoo shubtay, saasaa u saarsaaray. Kadibna waa kasaa, midna kalar cagaaran baan ku daray, midna kalar guduudan baan ku daray. Allahuma salli calaa Maxamed. Furuudka qalalan oo dukaamada lagu gado wey waxaan dusha ka saarsaarayo, ku quruxsanayo. Wixii aad rabto oo dhan baad ku quruxsan kartaa, wuu kuugu soo baxaya kalarka isku kaabilaya, maasha Allah tabaarakallah. Inaba caadi maahan runtii, soo tijaabi, isku day adigana. Labaniyadu aad bay u fududahay, waqtina ma qaadato, barasho badanna uma baahna, naashnaashidana adaa keensan karaa. Wixii markaa is leedahay waxaana kuugu soo baxay ama waxaanad haysataa ayaad kusoo saaran kartaa. Run ahaantii labaniyad hore oon soo geliyay ayay dad badan aada uga heleen, oy mar walba isoo weydiiyaan oo ay yiraahdaan kusoo celi wixii aad ka samaysay. Insha Allahu tacaala iyadana waan idinku soo celin doonaa, mar dhow waan idin soo gelinaya hadduu Ilaahay idmo, waxyaabihii aan ku dardaray oo siyaadada aan kaga dhigay oo ay dadka xoogga ugu soo jiidatay. Tanna way idinsoo jiidan doontaa, iyadana waanad ka faa-iidi doontaan haddii aad soo tijaabiso. Sida ay kuu noqotay iyo waxaad ka faa-iido commentiga noogu qor. Mahadsanidin.